Ma jiraan xogo faahfaahsan oo ka soo baxaya kulanka dhex maray xukuumadda Somaliland iyo wafdiga China ka yimi. Ee safiirka China u fadhiya Soomaaliya isaga ilaa 6 maalmood ayuu magaalada Hargeysa joogay, iyadoo saddexdii maalmood ee u dambeeyeyna ay soo xoojiyeen xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka China. Arrinta ugu weyn ee China uu socdo ayaa waxa ay tahay sidii uu Somaliland ugala hadli lahaa xidhiidhka ay dhowaan ay la yeelatay Taiwan, oo China uu aaminsan yahay inay iyaga ka tirsan tahay, taasi oo cabsi ku haysa. Lamana oga ilaa imikana, lamana xaqiijin karo arrintaasi halka ay biyo dhigtay, maadaama oo aan war-saxaafadeedka aanay ku soo bixin. BBC da oo la hadashay xukuumadda Somaliland iyo safaaradda China wax jawaaba kama helin si aanu arrintan aanu wax uga ogaano. Sida oo kale waxaa iyana xusid mudan in Maraykanku uu ahaa kii u horreeyey ee hambaliyeeyey xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan ay wada yeesheen markii uu soo shaacbaxay, iyadoo sidoo kalena ay xusid mudan tahay bishii saddexaad ee sanadkan in xeer loo yaqaano Taipei Act, oo nuxurkiisu yahay in Maraykanku uu taageerayo xidhiidhada caalamiga ah ee waddamada ay Taiwan ay la yeelanayso, uu madaxweynaha Maraykanku uu ansixiyey. Waxaana la odhan karaa waa sababta uu China muhiimadda u siinayo arrinta Somaliland, oo la odhan karo inay uga dhex muuqdo Maraykan.